Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishin ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ahaa Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Qodobada hadduu eebeyd maad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga qeybgalaya Ivory Coast shirkii shanaad ee iskaashiga wadamada Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrna waxa uu kormeeray qaar kamid a saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Puntland waxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ku wareejisay 2400 oo kamid ah ciidamada daraawiishta ee Puntland. Guddiga gurmadka qaranka Soomaaliyeedna waxay soo saareen liis cusub oo ah inay sii kordhayso dadkii ku dhintay kuwii ku dhaawacmay qarixii Soobe. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumana waxa uu ka qeybgalay xuska dhalashada nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam oo munaasabad si heersare loo soo agaasimo lagu qabtay Buuhoodle. Xogayaha cusub ee dowladda Garowe ee Puntland waxa uu kala wareegay xilkii xogayihii hore ee degmadaasi. Wafdi ka socda dowladda Jabuutina waxay dhambaal hambalyaha soo gaarsiiyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsiga uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS oo saddexdii maalmood ugu dambeysay ka socotay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku maqli doontaan warka telefishinka Somali News TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kaga qeyb gelayaa magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast shirkii shanaad ee iskaashiga wadamada Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wafdu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Ivory Coast, halkaas oo uga qaybgali doona shirka shanaad ee madasha iskaashiga wadamada Midowga Afrika iyo Midowga Yurub.
Shirkan kii ugu horreeyay waxaa lagu qabtay magaalada Lisbon ee dalka Bortugiiska. Marka midka hadda la qabanayo, 3 sano markii la joogo mid baa la qabtaa. Midkaasna waxaa la siiyaa mawduuc. Midkan waxaa mawduuca la siiyey dhallinyarada sidii fursad loogu abuuri lahaa si mustaqbalka loo xoojiyo. Marka mawduuca ugu weyne laga wada hadlayo oo weliba ay ka soo qayb galeen dhallinyaro waddamada qaarkood ka socda, labada qaaradood ka socda oo ka hadlay shirkan. Marka dhallinyarada ayaa xoogga la saarayaa, laakiin mawduucyo badan ayaa la isla soo qaaday. Qodobada laga hadlaya waxa weeye in dhallinyarada fursad loo abuuro, waa midaan kuu sheegay, si dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka mustaqbalka uu kor ugu kaco. Laakiin waxa yaabaha kale ee la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in dalalka Afrika iyo kuwa Yurub la ilaaliyo wadajirkooda iyo madax bannaanidooda, wadajirka dhul ahaaneed ee dal walba iyo madax bannaanidooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kale la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la dhowro oo laga ilaaliyo dalalka faragelin dibadda ka timaada oo siyaasadda gudaha soo faragashata in laga ilaaliyo ayaa ka mid ah arrimaha la isla soo qaaday. Arrimaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la diido ama laga hortago isbeddel dowlad lagu samaynayo ayadoo aan loo marin dastuurka dalkaas. Marka arrimahaas oo dhan waa la isla soo qaaday, laakiin weli hadda go'aankama dambaysa iyo heshiis ma dhicin. Berritaa la filayaa inuu ka soo baxo.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Puntlandna waxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ku wareejisay 2400 oo ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Puntland. Warkan waxaa inooga soo diray Puntland Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Munaasabadda xuquuqda iyo maamulka ciidanka daraawiishta Puntland loogu wareejinayay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ka dhacday xerada 54aad ee duleedka Garowe ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka difaaca Puntland, wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee Soomaaliya, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ka hor xafladda wareejinta ciidanka, mas-uuliyiinta ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa Baambayda iyo kuwa daraawiishta Puntland oo goobta ku sugnaa. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Deere, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ciidanka ay maanta wareejiyeen iyo shaqada ay qaban doonaan.
Waxayna hadalkan maanta booqasho ku yimaadeen xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo halkan in maanta lagu saxo ama lagu dhammaystiro isku darkii ciidamada Soomaaliya iyo la wareegiddii, maxaan ku dhahdaa, ciidanka Puntland. Inkastoo ciidanka Puntland daraawiishtu uusan ku wada wareegayn dowladda federaalka oo uu qaybsami doono, qaarna dowladda ku harayaan.
Puntland, qaarna ay maamulkooda iyo hawshooda ku wareegayso dowladda dhexe Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka, waxa uuna sheegay in hadda kadib ay ka mid noqon doonaan ciidanka xoogga qaranka dalka Soomaaliya.
Sidii aad u wada jeedeen, madaxweyne ku-xigeenku gacanta igu geliyey listigii ciidanka, anigana maanta iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka waxaa gacanta noo soo gashay mas-uuliyad aada u culus, Ilaahayna ka baryeenno inuu noo fududeeyo, oo ah in waajiba xuquuq wixii aad leedihiin ee ay helaan ciidanka kale ee Soomaaliyeed laga bilaabo maanta aan la wareegnay oo aad ku leedihiin wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida aad u noqoteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inaga xaaraana inaad ka qayb gashaan dagaallo sokeeye kow oo aad ku yeelataan raad colaad sokeeye oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha u dhaxaysa. Maanta laga bilaabo waxaa waajibaadkiinu yahay inaad cadowga midabkeenna leh ee buuraha iyo bannaankaba jooga aad sidii aad awalba ula dagaalamayseen sii laban laabtaan oo aad gudataan waajibaadkiina. Annaguna waxaan gudan doonaa wixii waajiba ee naga saaran xuquuqdiina. Waxaan beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed, cid walba ugu baaqayaa maanta laga bilaabo wixii xuquuq ay lahaayeen ciidankan mas-uuliyaddoodu annagayna saaran tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay xuquuqda ciidankaasi ay si rasmi ah ugu wareegtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo.
Inaan indhaha caalamka u sheegno qoondadii loogu talagalay Puntland oo 2400 oo askari ah oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in maanta laga bilaabo aanu ku wareejinayno dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga oo wakiil ka yahay wasiir dowlaha gaashaandhigga, Mr. Xagaa. Hawshani muddo badan bay soo socotay, soo rafanaysay, marba meel ay maraysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay soo gabagabowday. Waxaan ku faraxsanahay inaan u sheegayna caalamka in Puntland wixii loo qoondeeyey farsamo kastaba ha ku daahdee hadda ay annaga naga dhan tahay. Waxaan wasiir Xagaa u sheegayaa, wasiir, wixii ay lahayd ba adaanu kugu wareejinaynaa maanta laga bilaabo xuquuqdii iyo magacii.
Qorshaha Puntland ay ciidanka ugu wareejisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah tallaabooyinka isku dhafka ciidamada xoogga qaranka dalka Soomaaliya oo ay wado dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garowe.
Guddiga gurmadka qaranka Soomaaliyeedna waxay sheegeen inay sare u sii kacayso dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qarixii Soobe. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka oo maanta warfidyaenada kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay oo ah dhanka gurmadka bini-aadinimada kadib qarxii 14-kii bishii lasoo dhaafay ee ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in tirada dhimashadu ay sii korortay, islamarkaana ay gaarayso 869 qof, halka dhaawacuna ay ku sheegeen 211 qof oo dhaawac ah, kuwaasoo ay sheegeen in gurmad bini-aadinimo ay u fidiyeen, islamarkaana lacagaha kasoo gaaray Soomaaliya ay qaar ka mid ah wadamada caalamka ay u qeybiyeen. Waxayna tirada guud ay ku sheegeen inay gaarayso 1997 qof. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka, Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Ujeeddada ugu weyn ee shirkan aan u qabanay waxa waaye inaanu idin sheegno hawshan soo socota. Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295-na waxa weeyaan waa dhaawac, 70-meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin Muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii la isu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood ah. Dadkaasi maxaa wax la siiyey? Dadkaas dhimashada iyo dhaawaca waxaa wax la siiyey 468 dadkoodii dhintay iyo 211 dhaawac ah iyo 1087 caruur ah, agoon ah, dadkii caruur ay dadkaasi ka dhinteen ee caruurta ahaa. Waxaa kaloo wax la siiyey 139 dadka waratada ee muruqmaalka ah ee meeshii wax ka dhaceen ah, iyadana waxbaa la siiyey. 92 qofood ama hay-adood oo ganacsi ah oo loo bixiyey albaableyna waxaa la siiyey, iyagana lacag baa la siiyey. Wadarta guud marka la isku daro waa 1997 qofood.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubin ka ah guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Norway iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan caalamka intiisa badan, oo uu sheegay in gacan weyn ay ka geysteen siday u caawin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay qaraxii Zoobe.
Inaan kusoo gebagabay arrintii hadda aan idiin sheegayo saxaafadda haddaad tihiin ee Norway. Norway intii hadda aan ama abaarihii kusoo jirnay ama qaraxan Soobe, meelaha u fiican bay ku jirtaa jaaliyadda Norway, oo weliba si deeqsinimo ah wax u bixisa. Si guud lacagay usoo ururiyeen oo 100,000 ka badan mar walba, iyo tuulo walba oo lacag gaara soo dirta. Aad bay u ammaanan yihiin Norway iyo kuwo kaloo badanba. Marka ayaan dhaweyd waxay noo soo direen 100 ku dhow jaaliyadda Norway, 130,000 lacag ku dhow. Waxay noo soo mariyeen hay-adda Xanaano. Marka waxaa lacagta soo aruuriyena waa jaaliyadda Norway ee deeqsiga ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumana waxa uu ka qayb galay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayey dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabtay Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warkan Buuhoodle inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Cananuug ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay masaajidka weyn ee Alrawda ee ku yaala Buuhoodle, kaas oo loogu dabaaldegayay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, oo maanta si weyn looga xusay guud ahaan deegaana hoos yimaada Buuhoodle. Qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn, waxgarad, cuqaali, mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladan sida weyn loo soo agaasimay ee lagu xusayay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee.
Ciddii uu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala, ciddii ugu fadliga badnay oo ah rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda Qur-aanka aan ku iftitaaxanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah." Nebi Maxamed, dadku waxaad ku tiraahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay markaa wuu idin jeclaan. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla ku xidhay, sida aayadda Qur-aanka inoo fasirayso, rasuulka Ilaahay, rasuulka oo la raaco sala Allahu calayhi wasalam oo la jeclaado. Rasuulka oo la raaco oo la jeclaado ayaa qofkaasi wuxuu noqonayaa qof Ilaahay jeclaaday. Ama hadduusan rasuulka jeclaanin ama uusan sunnadiisii raacin, ma noqonayo weeye.
كل ما في الكون هام فيك يا بهي الجيل، ولم فيك غرام واشتياق وحنين.
حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام القبلتين. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. وجهك يسعد الكريم الوالدين، حمدك الصفي المبرد وردنا يوم النشور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inasu keensibo sanadka sanadkiisa. Waa maalin barakaysan, waa maalintii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, afdal alambiyaa. Ilaahay wuxuu khalqo waa wixii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay khalqo nabigeennii calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda sharafta leh ee reer Buuhood leh ee qiimaha leh ee isugu yimi meeshaan ee qiimaynaya diintooda iyo ehelkooda iyo sharaftooda. Waxaa nagala go-an annagana haddaanu nahay Khaatumo ama maamulka inaanu hiil iyo hoobo la garab taagannahay dadkayaga, waxaanay doonayna aanan doonayn.
Xafladan aad u qiimaha badan oo lagu maamuusayo dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isla markaa dadkan muslimiinta halkan isugu yimid ay isu keentay farxadda nabigooda Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay ku faraxsan yihiin. Waxaad ogaataan, waan idiin sheegayaa oo aad ogtihiinna, adduunkan aynu joogno aynu ku noolnahay nicmadii ugu weynayd ee la keenay inuu yahay, ama shaygii xaadidkii ugu weynaa ee ka dhacay inuu ahaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu koonkan ugu soo diray Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoo isla markaa u wakiishay inuu waxyigiisa iyo diintiisa gaarsiiyo, dadkana ka badbaadiyo baadinimo iyo gaalnimo iyo shirki ay ku gelayaan oo ku mutaysanayaan naarta jahannaba oo mu'abada. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu ka mid
Culimaa-udiinka Buuhoodlana waxa ay si wanaagsan u Xuseen dhalashadii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Cali Buuhoodle warkan inooga soo diray.
Iyadoo qaybo ka mid a dunida Islaamka si weyn looga dabaaldegayo dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, nabigeena suuban, ayaa qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Cayn waxay maanta u dabaaldegeen oo Xuseen dhalashada. Ayaa halkaa waxay kasoo jeediyeen khudbado ku aadan taariikhdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay midoobaan, loona baahan yahay in diinta Islaamka kor loo qaado.
وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم نتكلم بحفلة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya nebigeennu inuu ahaa naxariis inoo dhalatay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, kuma aanan dirin inaad tahay raxmad bani aadamka u degtay mooye, wax kale kuma aanan dirin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam wuxuu ahaa raxmad Ilaahay uu dhaliyey oo ifka uu keenay. In loo xafladeeyo iyo in lagu farxana aayaadka Qur-aanka Kariimkaabaa Ilahay kaga hadlay. Waxau Ilahay yidhi aayad kale: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa fadli Ilaahay uu idin siiyey iyo raxmad. Inaad ku faraxdaan ayaa idinka khayr badan inaad wax kale ururisaan. Yacni Ilaahay wuxuu ina amray inaynu ku faraxno man camala biha. Waxa weeye ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax la isku haysta maaha, waa shay mashruuca. Waxaad arkaysaan duwaa'ilkii Islaamku inay dhammaan intoodii badnay dhigayaan, meelo yaryar oo ay ka mid tahay dowladaha ay ka taliyaan madaahibta Wahaabiyada.
Taasna walaalayaal waxay muujinaysaa inaynu nahay dad nebigoodii suubanaa jecel salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay kaloo muujinaysaa inaynu nahay dad weyneeyey waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyey oo shacaa'irta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innahaa min taqwi lquluub. Dadka weyneeya waxyaabaha shacaa'irta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baray oo inoo jideeyey, sida xuska dhalashada nebigeena suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo tacdiimintiisa iyo waxyaabaha lamidka ah, kuwa sidaa yeela oo maaragtay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey u weyneeya, waxay ka mid tahay taqwa alquluub, cabsida teeda dhabta ah bay muujinaysaa wey.
Wasiirka madaxtooyada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qayb galay xuska dhalashada nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Mar kale Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inooga diyaariyay munaasabadaasi.
12-ka bisha Mawliid ee Hijriyada oo ah markii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhanka miilaadiyadan ay ku beegan tahay 30-ka Noofembar, ayaa maanta waxaa lagu qabtay madxaf weyn oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Xuskani lagu weyneynayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mashaaciq kala duwan oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir. Mashaaciqdii kala duwanaa ee ka qayb gashay xuska nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaasi waxay ka qaadeen salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka hadlay xuskaasi lagu weyneynayay dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ka hadlay muhiimadda maanta oo kale ay leedahay.
Weligii sidaas buu qarsoomaa. Ikhwa alacizaa, waxaan idinku bishaaraynayaa in uusan marna rasuulkeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi tacdiimkiisa iyo weynayntiisa intay ardada ku sugan tahay, qof laa ilaaha ila allahu muxammadu rasuulullaahi ay dhab ka tahay inuusan zuulaynin. Waxaan u sheegayaa dadka lacagta haysta iyo kan aan haysaninba, aan ku tabarrucno oo aan dhaqaalo u aruurinno oo meel kasta aan ka keenno qaacada ugu weyn Soomaaliya ee xaflad lagu inaan maxfalkan ka dhigno.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dulaha madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Macalin Nuur oo isna ku biirayay aragtidiisa ku aadan maanta oo kale. Sanad walba marka la gaaro magaalada Muqdisho iyo caalamka intiisa badan waxaa laga xusaa dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah 12-ka bisha Mawliid xilligan oo kale. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi uu soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka iyo Cilmibaarista Soomaaliyeed ISOS oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho. Macadka Daraasaadka iyo Cilmibaarista Soomaaliyeed ee ISOS ee hoostaga Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsigii saddexaad ee sanadlaha ah, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo saddexdii maalmood ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay 15 cilmi baaris oo dhammaantood boquseeya arrimaha Soomaaliya, ayna soo diyaariyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aqoon isweydaarsigan ka hadlay waxaa ka mid ahaa Mustaf Cabdulaahi Fayrus oo loo yaqaano Mustaf Dheeg oo ah maamulaha macadka ISOS.
Waxaan bilownay markuu kaa koowaad uu dhammaaday, wuxuuna soo baxay hadda uu isagoo daabacan uu bannaanka yimid Sebtembar, bishii Sebtembar hadda inaga tagtay 2017-kii. Waa sanad iyo dhowr bilood diyaarintiisu waxay qaadatay isagana, halkii kii hore 2 sano ka ahaa, sanad iyo dhowr bilood, sanad iyo 3 bilood meelahaas bay qaadatay. Kii hore 144 bog halkuu ka ahaa, kani wuxuu ka ahaa, waxa uu ka yahay 168 bog.
Tirada bogaga ah ee ku jira intii hore way ka bateen, muddadu way ka yaraatay. Sababaha taa hore muddada dheereeyey, kan dambena muddada gaabiyey, waxaa ka mid ah dadka wax soo qoraya ee soo xiriiraya. Markay dadka wax soo qora ee kula soo xiriira ay bataan, hawshu way kuu soo dhowaanaysaa. Waayo maxadku waxa ugu weyn uu qabanaya waa tifaftirka un. Laakiin marka dad badan oo qoraallo soo gudbiyo aad weydo, waxaad ku qasban tahay inaad raadiso, sugto ilaa laga helo tiro muxuu ahaaye qoraallo ah oo ku filan in la daabici karo.
Sidoo kale mas-uuliyiintii madashaasi lagu casuumay ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa Doctor Cali Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha akaademiyadda ee Jaamacadda Muqdisho, isagoona yidhi:
Adduunka dadka waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarka, maxaana beeraha iyo warshadaha iyo qoraal in wax qoro. Marka waddankanaga haddaa fiirsaan aad uu maxaana u hooseeyaa, laakiin waxaan dareemaynaa inay samaysmeen maxaana macaahid iyo santaro ee ka shaqeeya cilmi baarista, ama siyaasad ahaado ama maxaan dhahaa kuwa waxaa jiro oo maxaana kale. Taana waxaa waaye kobcaa jira. Marka insha Allah waxaan rajeynaya marka macallimiinta iyo dhammaan dadka wax bartay inay nin walba wax qoro un.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ka mid ahaa Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo dhaqanka ee dowladda Soomaaliya.
Marka waxyaabahaasaa ku qorna annagan maanta waxaan arkay runtii opportunity aada iyo aada u weyn oo aan maaragtay la shaqayn keenaysa inaan la shaqeyno mar wasaarad ahaan Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, dhinaca kale Jaamacadda Banaadir inaan la shaqeyno Jaamacadda Xamar, Jaamacadda Muqdisho, si maaragtay researchiga ee Soomaaliya meel un lagu qoro. Mar waa Somali studies, researchiga noocaas wuxuu gali karaa Somali studies, waa gali karaa. Maxaa dhacay Soomaaliya in dhibaatada laga saaro. Waxa Carabta haddaa fiirisaan wadamo saxraa ah ayay ku nool yihiin, haddana waa kuwa meesha tagay. Maxay ku tageen? Khayraadkooday soo saareen.
Aqoon isweydaarsigan oo halkudhig looga dhigay adkaysiga iyo soo kabashada bulsho colaadi halakaysay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka ISOS oo ah macad hoostaga Jaamacadda Muqdisho, iyadoona dad badan oo kala duwan ay ka faa'iidaysteen. Haddaba ardadii ka faa'iidaysatay aqoon isweydaarsigaasi saddexdan maalmood ka socday magaalada Muqdisho waxa iyana ka mid ahaa.
Waxaan qabaa waxay dhiirigelin usii tahay in kale oo anugu aan ka mid ahay inay saanoo kale ayaguna usii higtaan oo wax soo qoraan, ayaguna daahsoona oo wixii hore u socoto, dad badan oo ayaga laftirkooda ay ka dhex guuxayso fikiro badan oo inta lagu soo bandhigay in ayaguna soo bandhigaan oo birina dad ay ku faa'iidaan walaalaheena, waxna lagu qabto, aan ogaano meeshaan u socono iyo meeshaan ka nimaadno, wixii naga qaldana iyo waxaan ka sixi doono.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka Somali News TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadduu Eebba idmaynta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay isma dhaafno.